Qofka muslimka ah zakada inuu iska bixiyo waa lagama maarmaan. Dad baa waxay sameeyaan zakada iyo sadaqada ee kala duwan ayay isku darayaan, oo wuxuu samaynayaa waa bacmushtar, meherad buu haystaa, kii shaxaada iyo ka baahanee wax weydiistaa iyo kii qaadhaan ugu yimaadaba waxoogaa buu intuu u dhiibo ayuu qorayaa. Hadhow marka xisaab xidhka sakada la gaaro sanadkii ayuu xisaabti xidhayaa oo wuxuu leeyahay bal buuggaa soo qabo, baasha horay baa u baxdaye. Baabkii sadaqada ee uu la bixi lahaa ayuu ku afgooyey baabkii sakada. Sakaduna waa baab, sadaqaduna waa baab. Sidaa awgeed arrintaa bacmushtarka iyo ganacsatadu ha iska ilaaliso. Zakada qofkii bixiya isagoo ku qanacsan oo naftiisu raalli ay tahay in Ilaahay uu ku farad yeelay oo waajib xaqoo lagu leeyahy uu gudanayo, qofkii sidaa ku bixiya naftiisuna raalli ku tahay, jannuu ku helayaa buu nebigu yuri alayh salaatu wasalaam. Qofka zakada diidaa naar buu aakhira mudanaya. Rasuulku wuxuu yidhi alayh salaatu wasalaam, saka diide aan zakada bixin maalinta qiyaame naar baa uu mudanayaa buu nebigu yidhi alayh salaatu wasalaam. Allana wuxuu tilmaamay kuwa bakhaylaya ee maxaan ku idhaahdaa maalkooda zakada ka bixiya marka la yidhaahdo bukhli iyo lexjeclo awgeed aan oggolayn zakada inay bixiyaan. Shalay isagoo qaawan buu dhashoo deeqdan iyo maalkan Ilaahay baana siiyey diida, bakhaylnimadaa iyo xoole xajintaas u haysta inay u wacan tahay, uma wacne, hoog iyo ba iyo shar bay u tahay ayuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Maalinta qiyaamana luquntaa loogu duubi doonaa maalkay dunida dhowrayeen diideen zakada inay ka bixiyaan. Kii lacag haystay ee lacagtii ka bixin waaye zakadii, ama dahab haystay oo dahabkiisii ka bixin waaye zakada, maalinta aakhira suxuun balballaadhan inta laga soo dhigo oo la isku soo dhejiyo baa jahannamo la gelinayaa. Markay caddaadaan ayaa inta la soo qaado wejiga iyo tartarada iyo laabta iyo meel walbaa lagaga dhejinaya, markaasaa lagu shiilaya. Sidaa marka loo saaro dhiig iyo dhuux iyo laftu waa dhalaalaya. Waa cadaab hordhac ah, maaha cadaabkii weynaa, laakiin inta banka qiyaame iyo bannaanka la joogo ayaa intaa soorye hordhaca weeye. Cadaabkiiba in yar loo soo qadimay, kii weynaase waa dambeeya. Kii geela lahaa ama adhiga lahaa ama looda lahaa ee xoolihii sakadu ka baxaysay lahaa ee aan sakada ka bixinayn, Ilaahay markaa aakhire uu tago wax alla wixii milkiyadiisa soo galay ee xoolo ahaa ayaa la keenayaa goobta qiyaame. Waxaa ku jira oo aan neef ka maqnayn kii bahal cunay iyo kii bakhtiyey iyo kuu iibsaday iyo kuu bixiyey iyo kuu qashay iyo kuu dhaqayey. Wax alla wixii xoolo milkigiisa soo galay iyo waxay dhaleenba waa la keenaya. Marka xoolaha la keeno baa la waaweynaysiinayaa, markaasaa Ilaahay dhulka jiifinayaa. Isagii ma fadhiisan karo, iskama celin karo, ma hadli karo, halkaasaa la wadhaya, dhulkaa la jiifinaya. Xoolihii baa Ilaahay odhanayaa ku durduriya. Markaasay xitaa neefkii seenyoonaa ama geesuhu ka jabeen ama kii geesuhu isku baxeen ay isku marmeen, geeso wacan oo af adag leh baa loo samaynaya. Markaasay cagta iyo raafka iyo geesaha ayay ku dilayaan, afkana waa ku qaniinayaan buu nebigu yuri calayh salaatu wasalaam. Saasay u gelayaan xooluhu ku baabi'inayaan ilaa inta addoommada la kala dareerinayo, janno iyo naar loo kala dareerinayo, saasaa loo gelayaa buu nebigu yuri calayh salaatu wasalaam. Waxaa nebigu tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi in qofkii lacagta iyo maalka iyo bacmushtarka haystay aan sakada ka bixinaynin in maalkii iyo lacagtii laga soo dhigi doono abees weyn, oo abeesku dhadig iyo labba waa leeyahay, midka labka ah oo laba miciyood oo dhaadheeroo waaweyn oo afkiisaba ka soo horreeya wata, halkaa dhakada ay hoolan tahay, sunta ku jirta uu jidhkiisa ku jirta ee khatarta ee wax dilaysa awgeed dhakadaasi waa mudhuxsantoo waa hoolantay buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Ayuu markaa intuu soo boodo ayuu cunaha isaga duubayaa, markaasuu qowlalada iyo qanjidhada iyo xalmariidadu saa uga cunaya. Marka uu calaashanaya cunayo ee u cabaado ayuu odhanayaa, war xajiso, maalkaagii baan ahay, sakada aad diidday inaad ka bixiso anigii baa ku cunaya, adduunkaadi bixin weyday, xajiso oo adkayso.